Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: Canfarta ayaa weerar xoogan kusoo qaaday galbeedka City. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Etoobiya ay markii hore hubka dhigis ku sameeyeen maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka iska difaacayay Canfarta, kadibna ay weerar xoogan kusoo qaadeen maleeshiyaadka Canfarta, iyaga oo mood iyo nool waxay haysteenba gebi ahaanba gacanta ku dhigay ciidamada Canfarta ee kusoo duulay galbeedka City. Ciidamada Itoobiya ayaa xabsiyada ka buuxiyey iyo xerooyinkii ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana la tilmaamaya arrin dhiilale oo aada u culus oo laga soo sheegaya deegaankaasi. Warbixin faahfaahsan ayaan idinka haynaa daawadayaal galbeedka City oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey lasla jiidhayay aan idhaahdee deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan ciidamada Liyu Booliska deegaankii ay ku wareejiyeen ciidamada Itoobiya ee xagka ay kala wadaagaan dalka Soomaaliya oo kooxaha Al-Shabaab ay qaraxyo waaweyn geliyeen. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac iyo weliba ciidamada Etoobiya oo la tilmaamaya halkaasi inuu kasoo gaaray khasaare xoogan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Shidow, kusoo dhowow marka hore.
Waa dhowahay, saaxiib.
Shidow, bal waxaan rabnaa hadduu Rabbi idmo, galbeedka City xaalad qallafsan baa laga soo sheegaya. Waxaa jirta dadka deegaanku inay la hadlahayaan warbaahinta xaaladihii ugu dambeeyey qallafsan. Ciidamada makalakayaaga ama ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya falalka ay ku dhawaaqeen ee ay ku dhaqaaqeenna waa falal lidi ku ah dadka dowlad deegaanka ee Soomaalida. Bal qodobkan waa isdul taagi doonaa, laakiin bal waxaan rabaa marka hore in aan guda gallo. Waxaa jira in qarax weyn oo lala egtay ciidamada xadka ku sugan ee Etoobiya, kaasi oo la tilmaamayo ilaa iyo laba qarax waaweyn in la geliyey goobta uu ka dhacay iyo khasaaraha. Bal haddii aad ku dhaqaaqdo.
Ciidamada Etoobiya ee ku sugan Dolow Cadda ayaa weerar xoogan lagu qaaday, waxaana weerarkaasi ku qaaday xogaga argagixisada. Weerarka waxaa lagu qaaday Dolow Cadda, fadhiisin weyn oo halkaasi ku leeyihin militariga Etoobiya oo dhowaan ciidamo soo degay oo ahaa xagga Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid. Xeryahan waxaa deganaan jiray horey ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lahaan jiray. Xeryo ammaanayna ahaayeen oo laga ilaalin jiray dalweynaha Etoobiya iyo gudaha Soomaaliyaba. Xeradan waxaa galay laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, halkaana khasaare ba'an ayay u geysan ciidamada dowladda Etoobiya. Halkaa xasuuq ba'an baa ka dhacay.
Kooxaha
Saraakiil badan baana halkaasi ku naf waayey. Ciidamada Etoobiya waxaad moodaa in ayna u qorshaysnayn ilaalinta ammaanka. Nimanka xeryahoodii ilaa shanla, xeradoodii ilaa shanla, meesha istiraatiijiga ku taalla buundada ilaa shanla, miyaa dowlad deegaanka Soomaalida argagixiso buuraha iyo duurka gal iska ilaalinaya? Waa suurtagal maaha. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay u cakiran tahay. Argagixisadu waa lama horaan, way geli, wax ka hor istaagayana male. Ciidanka Itoobiyana uma diyaarsano inuu ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida sugo. Xeryihiisi baa lagu soo weeraraya.
Ciidankii u diyaarsanaana way baabi'iyeen.
Ciidankii u diyaarsanaa ee shacabka kasoo dhexbaxay, ee kabaha shacabka ahaa, ee geed kasta taagnaa, ee habeen iyo hadh iyo habeenba u taagnaa, ee shacabku ay sida dhabta ula shaqaynayeen ayaa harku cad la kala diray. Marka ciidamada Etoobiya meesha ka galaan baan ka gelaynaa, ayaguna way dhimanayaan.
Shacabkuna ku dhamaan.
Shacabkuna uu ku dhammaan. Marka taas waa siyaasad xumada Abi Axmed iyo qorshe xumada Abi Axmed. Waxaan wada dheer baa loo soo maray ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida, in ammaanka lasoo wada dheer la soo maray. Ciidamada Etoobiya weligood deegaanka Soomaalida way joogi jireen, jamhadaha ka jiri jiray. Ma ciidamada Etoobiya soo afjaray? Ma soo afjarin jamhadihii. Jamhadihii waxaa soo afjaray ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka u dhashay ee dadka kala garanaya ayaa soo afjaray. Maanta inay argagixisada deegaanka Soomaalida ku jirta laa shak, lasma weydiinayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, waxaan idiin haynaa qodobkii ugu dambeeyey ee gobolka aan idhahday galbeedka City. Halkaasi waxaa ka dhacday arrin lama filaan oo ay ku dhaqaqeen ciidamada Etoobiya. Bal arrintan waxaa la hadlahayay dadka shacabka iyo weliba dad ku sugan magaalada Dirdhabo. Saaxiibka Shida, Shidow, inta badan xog baad ka haysaa, waadna la hadlaysay. Qaabkee u dhacday nasiib daradan?
Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran oo khatarteeda wadata iyo dhibaateeda wadata ayaa ka taagan. Ciidamada militariga Etoobiya waxay weerar ku qaadeen maleeshiyaadkii gobolka iyo dadkii xoolo dhaqatada ee remiigaha ee deegaanadaas ku sugnaa ee dhibanaha u ahaa Canfartan duulaankeeda uuna dhammaanaynin ee dhulka iyo dadkaba doonaysa inay qaadato. Dadkii qoryaha yaryara AK-47 ee halka qasnad ugu jirta iskaga ilaalinaya ee habeenaya maalinba dhufayskii iyo godka ugu jiray xoolahooda ku ilaashanaya ayay ciidamada Etoobiya weerar xoogan ku qaadeen. Waxyaabaha la yaab kale halkaas ka dhacay Waxa weye, ciidamada Etoobiya weerar bay qaadeen, dadkii reer miyiga bay dhammaan soo ururiyeen iyo dadkii tuulooyinka joogay, goob bay iskugu keeneen. Laba mid door bay dheen: inaad hub ka dhigaysaan, wixii aad qori haystaan halkaas soo dhigaysaan, iyo inay halkaa in lagu xasuuqo. Ayadoo xasuuqii ka dhacay Candhuufo iyo Cadayta iyo Garbaciisa la xusuusin yahay, ciidamada Etoobiya ay goobjoog ka ahaayeen, ay maanta halkaas dadka iskugu keeneen. Markay halkii dadka iskugu keeneen, dadkii hubkay ka ururiyeen. Hubkii markay ka ururiyeen ayay dadkii waxaa soo waray maleeshiyaadka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa weerar xoogan soo qaaday. Markay weerarka soo qaadeen, dadkii lafahooda la wada baxsadeen. Dadkii gobolka qax baa ka bilowday. Xuduudii deegaanadii dhan waa laga qaxay, ilaa wax iska difaaca mahayo. Hubkii ciidamada Etoobiya intay ururiyeen ayay dadkii dheheen waxayna taabaneen male. Markay soo weerar Canfartii, ugu yaraan xoolo lagu sheegay 500 oo xoolo ah oo geel iyo lo iyo wax walba iskugu jira, xataa dameeri biyaha lagu dhaasan jiray ayay ka haysteen.
oo geel iyo lo
Wax lagaga soo riday, wax ka daba tagaa la waayay. Dadka ayagoo cabasha oo yaacay ayay xeradii militariga isku shubeen. Waxay dhaheen wixii aan iskaga ilaalin lahayn Canfar waka waa naga warsa, xoolaha naga wakaa la sii wataa naloo soo riday. Ciidamada Etoobiya tallaabo mayn rogin, hase yeeshee dadkiiba jirdil iyo xabsi ugu dareen, dadkii xabsiyada ka buuxiyeen, ayagoo intaas u sameynaya in xoolahan saa lagula tago, xaaladaas saa ku dhamaado, kadibna dadkan ay door bidaan naftooda bas in la sii daayo ay ciidamada Etoobiya waxaas u sameynayaan. Marka ciidamada Etoobiya dulan iyo cadaalad darro ay halkaasi ka wadaan, mana aaminsana ciidamada Etoobiya inay deegaankaasi wax kusoo kordhiyan ilaa dhibaato ay u geysan doonaan weyn. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaasi inay dowladda deegaanka Soomaalida si dhab ah u farageliso. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mas-uulka ah gobolkaasi, shacabkaasi dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mas-uulka ah. Dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar hore ayaa u dhaaratay, ciidamadii difaaca deegaankaasi u ah dowladda deegaanka Soomaalida ayaa baabisay, ayada oo dalweynaha Etoobiya xaaladiisu ay aada u cakiran tahay, meel ay ku biyo shuban doontana aan la garanaynin, qori qori ku taagna Etoobiya ay ka taagan tahay. Dowlad deegaanadii dalka Etoobiya oo dhan ay qolo walba iska daa hub ay dhigtay, ay hub soo gadanaysa, ay ciidamo tababaranayso, ay qoloba qolada kale u hanjabaysa. Abiy Axmedna uuba albaabkiisa ka bixilaya, xaaladuna ay aada ugu cakirantahay. Waagiina Abiy uu ku baryay, qolo walbana ay seefteeda galka kala baxayso, ayuu Mustafa Maxamed Cumarna dadkii inuu hubka ka ururiyo, inuu xeryaha ku guro, ayba xaalad khatarood aad u badan ayaa deegaanka Soomaliya soo wajahday. Xuduudihii deegaanka Soomaalida ee Soomaaliya argixisada baa kasoo qulqulaysa oo soo gelaysa, ayadoo gobolada, sida xogta rasmiga ay sheegayso, gobolada Afdheer iyo Liibaan ay xaaladood aad iyo aad u cakiran tahay, dowladduna ay saacadan wax gacanteeda ugu jiro amni uu jirinba.
Waxaa jira nin lagu magacaabo ninka ah xisbiga ku-xigeenka waa Aadan Faarax oo weliba kasoo jeeda galbeedka City.
Aadan Faarax.
Weliga kamuusa hadlin, haddana uma qorshaysana dadka xoolahoodii iyo hantidoodii iyo waxay ku noolaayeen laga dhacay inuu ka hadla ilama aha. Ninkaasi maxay kula muuqataa?
Aadan Faarax ma aha nin matala markii horeba deegaanka loom. Aadan Faarax kumuuna imanin jacaylka dadka gobolka City ama dowlad deegaanka Soomaalida muuna ku imanin. Aadan Faarax waxaa loo geeyey shaati ahaa inuu Soomaaliya, laakiin Soomaaliya maaha. Aadan Faarax jinsiga iyo Soomaaliga iyo luqadana wuu ku hadlaa, laakiin ma aha nin Soomaaliya. Ninkaasi waa nin uu Abiy Axmed la
Waa nin gobolka City kasoo jeedo.
Gobolka City.
Lafta geela badho, weliba Ciise.
Gobolka City buu kasoo, laakiin dadkaasi ma matalo. Sidiisa ruuxa waxaad walaalo ku tihiin markuu dhibka iyo dheeftaba kula qaybsado. Hadduuna dhibkiina la qaybsanayn, dheeftiina kula qaybsa aadan la qaybsanayn, asagiina uu ku hortaagayo meeshii aad wax ku matala geysan lahayd, oo asagu shaati uu kugu matalo aan waxba ka jirin.
Shaati jinni.
Shaati jin uu kugu matalo, waa dhibaato inteeda leeg. Marka cuqubada dadka ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday waa Aadan Faarax oo kale ayaa kamid ah. Aadan Faarax waxaan leenahay Ilaahay ummadda hor dhaafiyo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.